Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, daawadayaal, shirkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu soo xidhay ee ka socday dalka Jabuuti, soona diyaariyeen qolyahan Heritage la magac baxay oo iyagu sheegay inay cilmi baadhis ay sameeyaan. Waxaynu fiirin doonaa bal cilmi baadhista ay sameeyaan waxay ku qodonto, Soomaaliya siday lidig ugu tahay iyo waxa ay ka shaqeeyaan. Arrintaas waan kor istaagi doonaa. Waxyaabihii haddii cilmi baadhis la sameynaya Soomaaliya u baahnayd waa iska dhigatiraan, waxayna sameeyaan taa beddelkeeda wax kale oo lidi ku ah dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya intaba. Shirkaasu madaxweynuhu u tegey oo uu ka qayb galay. Dhinaca kale waxaa iyadana qayb ka ah shirkaasi iyo joogitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadha Ismaaciil Cumar Geelle oo loo meherinhayo, sida ay xog tilmaamaysa Saadiq John. Ayadana arrintaasina waan kor istaagi doonaa iyo waqtiga ay soo bilaabantay dagaalkii uu kala hor yimid madaxweyne Farmaajo xilligii uu ahaa taliyaha gobolka Banaadir Saadiq John, iyo gabadha hadda loo meherinayo oo iyadana la isku xidhiidhiyey ayaynu iyadana kor istaagi doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo hadal ka soo yeedhay oo isagana ayadana waan kor istaagi doonaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle sida uu dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya uu lidiga ugu yahay mar kasta, ayadana waan fiirin doonaa. Arrimahaas baynu kor istaagi doonaa oo aynu falanqayn doonaa. Waxaanu ku horreyn doonaa cilmi baadhista ay sameeyaan Heritage, qolyaha la magac baxay. Qolyahan Heritage la dhaho inta badan hadda dhowrtii sane ee u dambeysayba sanad kasta arrintaasi sameeya. Cilmi baadhista ay sameeyaan ma ahan mid Soomaaliya anfacaad u lahan ama Soomaaliya marxaladaheeda iyo duruufaheeda sidii wax looga qaban lahaa baadhitaan loogu sameeyo ma ahan. Taa beddelkeeda waa cilmi baadhis ku salaysan in dalka Soomaaliya loo jaajuuso dalalka reer galbeedka iyo Westernka. Arrintaasi marka waa arrin soo laalaabata, ma ahan arrin ummad Soomaaliyeed maslaxadeeda looga hadla ama lagu maaragtay waxa weeyaan baaritaano lagu sameeyo. Haddaynu fiirino caddeymaha aynu arrintaas u hayno, waxaa ka mid ah marxaladaha ay Soomaaliya ku jirto. Hadday noqoto sidee Shabaab looga adkaan lahaa, cilmi baadhis kama sameeyaan. Shabaab iyo maaragtay waxa weeyaan dalka sidii looga safayn lahaa ayagoo cilmi baadhis ka samaynhaya ma aysan arag. Waxaa kaloo xusid mudan cilmi baadhista dadka ay talada weydiiyaan oo ay talada kasoo qaadaan waa Xalane iyo kuwa maaragtay halkaasi fadhiya. Qolada Xalana fadhida marka ma ay siinaysaa cilmi baadhis ku saabsan Soomaaliya siday dowlad noqon lahayd ugana bixi lahayd gacantooda? Ma siinayso. Sidii ay kusii maamuli lahaayeen ayagoo safiira oo halkaasi fadhiya, Soomaaliyana ayagu u jaangoyn lahaayeen siyaasadeeda ayay siin hayaan. Marka kuwa waxaasay noo soo gudbiyaan oo ay dadka Soomaaliya u sheegaan lana hor yimaadaan, kama sameeyaan marka cilmi baadhis waxyaabaha ay Soomaalidu u baahan tahay oo ay kow ka tahay Al-Shabaab see looga takhalusaa oo dalka Soomaaliya looga safeeya, oo ay laba ka tahay ciidamada ajaanibta ee mushaar ku qaata ee dhaqaalaha fara badan oo magaca Soomaaliya lagu siiyo meesha ku qaata maxay qabtaan? Kama faalloodaan, kamana hadlaan arrintaasi. Sidii ay ciidamadaas meesha looga saari lahaa, ciidanka Soomaaliya unu dhismi lahaana kama hadlaan. Amniga dal guud ee dalka Soomaaliya kama hadlaan. Marka amniga guud ee dalka Soomaaliya waxuu ku jiraa ciidanka Soomaaliya in la dhiso, AMISOM iyo maaragtay ciidamada ATMIS hadda loo bixiyey kumeel gaarka ee 24,000 kuna muddo 15 sano ku dhowaadana ku jooga dalka Soomaaliya, waxay qabteenna aan jirin, waxay soo wadaanna aan muuqanin. Maxay ku joogaan? Cilmi baadhis kama sameeyaan arrintaasi oo ma faalleeyaan. Al-Shabaab see looga xoreynayaana ma faalleeyaan. Ciidanka Soomaaliya sidee u dhismina ma faalleeyaan. Nidaamkan 4.5 ee qabaa'ilka sidee looga baxaa oo aynu ognahay dhibaato badan dadka Soomaaliyeed ku hayo, ayadana ma faalleeyaan. Haddii federaal la qaadan hayo, systemka federaalka ee Soomaaliya u baahan tahay waa kidee ama waa noocee? Iyagana kama faalloodaan, kamana shaqeeyaan, kamana hadlaan. Marka waxay ka hadlaan oo keliya waxay lacag ku soo qaateen oo hay'ado iyo dalalka reer galbeedka lacag ay kaga soo qaataan. Waxaasina waa waxa Soomaaliya in la jaajuuso. Welina waxay aaminsan yihiin inaysan Soomaaliya ayna isku fillaan karin oo ayna gacan ajnabi marnaba ayna ka maarmi karin. Marka waa jawaasiis, nooc jawaasiis oo dhaqaalo un lagu qaato. Marka nasiib darro weeye marka in madaxweynuhu, inkastoo qolyaha isaga laftiisu UPD iyo Damul Jadiidu ay aaminsan yihiin oo waxa ay ka shaqeyn hayaan ee ajnabiga in la daba ordo ama ajnabiga laga dambeeyo ama ajnabigu talada dalka Soomaaliya qeyb ku lahaado ay ku qanacsan yihiin, haddana madaxweyne Soomaaliyeed oo si wadaniyad iyo dalkiisa inuu wax hormariyo raba si maaragtay shir uu ka qayb gali karaa ama uu maaragtay u ordi kara ma jiraan, ma ahan moogtahay, oo shir maaragtay waxa weeyaan laleh qiimo dadka Soomaaliyeedna qiimo ugu fadhiya ma ahan. Marka taas waa midaasi. Cilmi baadhistooda waxay ku salaysan tahay keliya Soomaaliya in weli gumaysi dadban ay kusii jirto. Waxay aaminsan yihiin oo ra'yigooda ah Soomaaliya ma aysan gaadhin inay ismaamuli karto. Soomaaliya dowladihii Africa ugu awoodda badnaa bay ka mid ahayd, ayadaa ismaamuli jirtay. Dalal badan Oo ay Jabuuti ka mid tahay hadda lagu shirahayo, Soomaaliya xoreysay oo gumaysiga ka dulqaaday, ismana maamuli karta ayay dadka Soomaaliyeed ka dhaadhicinayaan. Marka taasi waa mid. Shisheeyaha iyo ciidamada shisheeye joogana ma aaminsana inay dalka Soomaaliya ka baxaan, waxay aaminsan yihiin inay sii joogaan, weli gumaysigaa dadbani nagu sii jira. Marka madaxweynuhuna waxaad moodaa inuu la fikir yahay oo arrintaas uu aaminsan yahay, horena waa inoogu sheegay. Taas waa middaa. Marka intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Waa qolyo nooc jawaasiisa uunu shaqeeya, dhaqaalana ku qaata sidii Soomaaliya maaragtay gumaysi dadban ay ugu sii jiri lahayd. Waxaasay noo sheegaan cilmi baadhisa, kama hadlaan waxyaabaha masiiriga u ah ayaan kasoo sheekeynay, oon kow ahayn oo aan laba ahayn. See dalka Soomaaliya amni looga dhigaa, Al-Shabaabna looga xoreeya? Sidee ciidamada shisheeye looga maarmaa oo ciidanka Soomaaliya loo dhisaa? Sidee federaalka looga dhigaa mid ummadda Soomaaliyeed manfac iyo dowladnimo u horseedi kara? Sidee looga gudbaa 4.5? Shantaasi arrimood oo tiirka dowladnimada ee Soomaaliya ay u baahan tahay in la saxaa, midna kama faalladaan. Marka maxay soo wadaan? Waxay soo wadaan waa in AMISOM waa inay sii joogaan, ciidamada Soomaaliya amnigooda kuma fillo, ajaaniibta iyo Xalana waa inay talada dalka Soomaaliya ay qayb ku lahaadaan iyo inay xogaha kale ay gudbiyaan. Taasi waa mid. Arrin yaroo kooban oo dadka Soomaaliya inay fahmaan ay fiican tahay oo Afrika oo dhanna ku saabsan, Soomaaliya keliyana aan gaar u hayn, Soomaaliya laakiin ay kaga sii xag jirto. Waxaa ka mid ah brofeserada reer galbeedku waxay qaarkood ay u sheegaan markay jaamacadaha ay ka jeedinayaan cashirada in Afrika meesha ay joogto in hoos looga wado may inaysan kor u dhaafin oo ina korin, gaajada lagu hayo, dagaalada lagu hayo, iyaga la isku diro. Sababta arrintaa u sameynaya waxay tahay in wax soo saarka dalalkooda, hadday noqoto warshadahooda, ayna marnaba suuq waayin, Afrikana ay noqoto meesha loo soo suuq geysanayo. Midaas inay dadka Soomaaliya ay aada u fahmaana fiican. Nimankan maarata reer galbeedka gumaysiga dadban qaaradda Afrika oo dhan ku haya, Soomaaliduna ay ka mid tahay, welibana dee si gaara Soomaalida moogtahay, maadaama dal muslima yahay, 100% dad muslima yahay, ognahay markii dowladdii Soomaaliya ee maaragtay waxa weeye militariga ahayd ay kacay, ay maaragtay hana qaaday, sida ay isbeddelka uga samaysay qaaradda Afrika oo dhan, ay u baraarujisay dalal fara badan, ay isticmaalka iyo gumaysiga uga xoreysay, iyagoo taana aaminsan oo ka duulaya markasta inaysan Soomaaliya awood yeelan. Waxay si gaara Soomaaliya focuska loo saaraa in lasii kala jebiyo oo markasta la isku diro. Maalintii la arko nin Soomaaliya oo in ay ka muuqato wadaniyad iyo maaragtay dowladnimo iyo sidoo kale inuu wax dhisan hayo, dagaal baa lagu kiciyaa. Taasi waa midaas. Heritage waxaynu ognahay dowladdii hore waa ku kacsanay. Sababtay tii hore u kacsanay tanna ay ugu sacabatomaysana waxay tahay farqiga u dhexeeya ah in madaxweyne Farmaajo uu doonaya in ciidanka Soomaaliya uu dhismo, in AMISOM ay baxaan, oo waxaynu ogeyn howlgalkii qorshihii kala guurka ee ay dowladdii hore dejisay, lana rabay 2023-ka oo hadda fooda inagu soo haya, maalmo kooban inooga dhiman tahay, in 2,000 oo askari ay baxaan, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hakiyey. 2024-kana ugu dambeyn ciidamada AMISOM ay ka baxaan, amniga dalkana ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhismihiisu wuu socday. Waxaan ogeyn ciidamo bil kasta laga soo dejin jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, lagu soo tababaray Turkiga, si khaasa loo tababaray, ciidamo maalin kasta ka qalinjabiya dugsiga tababarka ee Turkiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. 5000 ee askari oo awood ciidan oo maaragtay muuqato ah ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Arrimahaas waxay ahaayeen mustaqbal ifaya oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya usoo ifaya, oo ah amniga sidii loo xaqiijin lahaa. Qorshahaasina wuxuu ahaa in ciidamadaas markay dib usoo laabtaan howlgal midaysan dalka Soomaaliya lagu qaado, sidaasina lagu xoreeyo. Taasi marka waxaa moodaa in isbeddelkii dhacay waxaad moodaa uu dib u celiyey. Marka intaas waxaan rabaa in halkaas iyada kaga gudbo. Waxaan rabaa inaan ugu galo arrinta Saadiq John oo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle loo guurin hayo. Kan fiirina xalfadaasi, madaxweynaha laftiisa safarkiisa qayb bay ka tahay. Gabadh ba halkaasi la isku siin doonaa. Muuse Bixi baa qayb ka ah oo isaguna gabadha abtiwa. Arrintaasi waa halkaasi. Qoorqoor baa isaga laftiisa tegey. Taasi waa midaas. Marka dhinaca wanaagsan marka laga fiiriyo, waa dee sidii dhaqankii Soomaalida la yaqaanay, gabadh la isa siinayo. Laakiin halkay kasoo bilaabantay dhinaca kale iyo siyaasadda iyo halka Saadiq John uu halkaasi uu ka helay, maaragtay, welibana Ismaaciil Cumar Geelle uu ka ogolaaday baynu istaagaynaa oon kor istaagi doonaa. Waxaa jirta waqtigii nimanka mucaaradka ay dagaalka ka kicinayeen magaalada Muqdisho, Saadiq John wuxuu ahaa ninkii taliyaha booliska qeybta gobolka Banaadir. Xilligaas waxaa loo adeegsaday Ismaaciil Cumar Geelle in uu maaragtay gabadhiisu ay halkaa kala soo xidhiidhisay oo ay Farmaajo maaragtay raggii u qaabilsanaa dhinanka ciidamada ayaan gacanta ku hayaa oo arrinta halkaas aynu dagaalka kala gali karnaa ayay ahayd qorshuhu. Xilligaas marka waxaynu ogeyn Saadiq John waa ninkii weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee istaafkiisii laayey, qolyaha mucaaradkaana maaragta waxa weeyaan xabadayn hayay markay mudaharaadka wixii ay ku sheegayeen maaragta waxa weeyaan ay samayn jireen. Marka xilligii uu la soo xidhiidhay Ismaaciil Cumar Geelle, arrintan cadeymo fara badan baa loo hayaa. Waxa uu u sheegay nimankan ani dakanaan ka galay, ayaga la hadal. Ayaga Ismaaciil Cumar Geelle la soo hadlay nimanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii hore ee ninkaasi idinku sameeyey waxa weeyaan xalay dhali ka noqda ayaa lagu yidhi, waana aqbaleen. Dagaal gudaha ah oo nidaamka dawliga dhexdiisa Saadiq John baan u adeegsanaynaa nidaamka dawliga oon ku furfuraynaa Farmaajo saan meesha uga saarna, halkaas ayaa arrintaas laga soo bilaabay. Marka waqtigaasay soo bilaabantay, waxaana muuqata in Saadiq John uu yahay jawaasiis dhinacaasi loogu adeegsaday inuu burburiyo qarankiisa. Waana ogeyn isagoo meel public intuu soo istaagay nidaamka dawliga waxba kama jira yidhi oo markii xilka laga qaadayay. Marka arrintani waqtigaasay soo bilaabantay, ilaa waqtigaasay soo socotay, ma ahan waa hadda cusub, waana arrin siyaasad dhinaca kale ay kala socoto oo loo adeegsaday maaragtay siyaasaddii Soomaaliya iyo nidaamka dawliga in lagu garaaco. Intaasaan rabaa inaan arrintaas kaga gudbo. Welibana arrimo kalena waa iska soo baxayaan oo Ismaaciil Cumar Geelle inkastoo marar badan uu sheego, mar kastana uu dhaho waan ka tagayaa oo xilka mar kale kuma soo laabanhayo, waxyaabo fara badan ba halkaasi kusii jira, laakiin kama hor dhici doonno, waqtiyadeeda ayaynu arrintaasi faaqidi doonaa oo aynu maaragtay ka hadli doonaa. Waxaan rabaa hadal Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay oo ah buur baad naga hor qaatay, uu maaragtay khudbadu halkaas ka jeedinayo uu ku sheegay. Macnaheedu waxay tahay Farmaajaad meesha naga hor qaaday. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo dhaqankiisa. Ismaaciil Cumar Geelle markii ay Soomaaliya Kenya isqabteen, wuxuu si toos ah oo aan leexleexad lahayn ula saftay dalka Kenya. Walaaltinimada marka iyo waxa wanaagga uu inoo sheegahayo oo inoo hayaay maxay tahay? Nin cadowgaaga oo Kenyaana oo aan diinna aynaa wadaagin, dalna aynaa wanaagin, dadnimo kale oo ay naga dhexaysana aysan jirin, waxaan ka hayn xuduuddaasi ayuu kaala saftay, asagoo Soomaaliya, asagoo welibana Soomaaliya ay amaal u gashay oo xukunka iyo Jabuuti inay xor noqotaba ay Soomaali ay horseed u ahayd. Haddana waa ma aysan xeerin waxyaabahaasi. Shirarkii Carta iyo halkaasuu ku qabtay waxaan ognahay inuu dhaqaalo ku helay, maaragta waxa weeyaan umuuro kale uu dano kale uu ka lahaa, balse laakiin Soomaali jacayl iyo dowladnimo Soomaaliyeed ma uusan ka shaqaynin. Marka arrintaasi waa midaas. Ismaaciil Cumar Geelle waa laf dhuun gashay oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba ku taagan. Inta Soomaalida ugu firfircoon waa raggii, waa ninkii isku dayay inuu dilo Fahad Yaasin, ninkii in lagu khaarijiyo garoonka diyaaradaha ee Jabuuti isku dayay buu ahaa. Taasi waa midda. Midda kale waxaa jirta golaha ammaanka ee Midowda Africa Soomaaliya tartan bay u gashay, wuu ka ololeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Marka qaaradda Africa marka la joogo, ninka garab aad ka sugaysay ee kaa hiiliyey, ninka maaragtay Kenya markaa isqabateenna kaa hiiliyey, ee asagana dalka uu xukumo aad xoreysay, rajada kaaga soo muuqata maxay tahay? Arrinta kale marka la yaab kale waxay tahay, madaxweyne Farmaajo waxaa xogtu ay tilmaamaysaa inay halkii ay iskaga dhaceen ay ahayd midowga iyo inay Soomaaliya midowdo. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu xidhiir la sameeyey Muuse Biixi, welibana uu ku sheegay inuu xilka kursiga ugu sarreeya Soomaaliya uu ku fadhiyo markaasi Farmaajo inuu u banaynayo kursigaas uu ku fadhiisto Soomaali, laakiin ay midnimadeedu ay halkaasi ka dhalato. Arrintaas ayuu u sheegay. Waxaa arrintaa ka dagaalamay oo dagaal iyo khilaaf ka dhex kiciyey Ismaaciil Cumar Geelle. Marka ninka midnimadaada diidan inaad midowdid, ninka diidan maaragtay inuu garab kugu siiyo cadowga oo maaragtay kaa heelinaya ee Kenyaanka dhinaciisa maraya, saraakiishaada maaragtay ciidankaaga maaragtay waxa weeyaan gabadhiisa intuu siiyo halkaas u adeegsanhayay si dalka Soomaaliya loo burburin lahaa, waa ninka horta Ismaaciil Cumar Geelle. Marka nin wanaag dadka Soomaaliyeed usoo haya, rabana inay dowlad Soomaaliyeed ay ka dhalato Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ma rabo. Marka taas intaasaan rabaa iyadan inaan kaga gudbo. Guud ahaana barnaamijkeena inaan daawadeel intaa kusoo.